الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee wasiirada, madaxda kale ee sharafta leh, mujaahidiinta, taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan ka soo qeyb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee uu madaxweynaha qarankuna goobjoogga u yahay, ee lagu xusayo taariikhaheennii aad iyo aad iyo aadka u qiimaha badnaa, oo ah 17-ka Oktoobar, oo loo asdeeyey maalinta shuhadada, oo taariikhdeediina raggii goobjoogga ka ahaa ay aad iyo aad iyo aad uga warrameen. Waa runtii waa munaasabad weyn. Dhammaantiin intii soo qabanqaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. In taariikhaha la weyneeyaa oo la xusaa waxa ay lafdhabar u tahay bini aadamku xaggu u socdo. Haddaanu taariikhdiisa iyo mustaqbalkiisa iyo wuxuu soo maray iyo maalmihiisa xusin oo aanu xasuusnaanin oo weyneynin, wuxuu noqonayaa jinac duulaan, meeluu ka yimina aan garanaynin, meeluu u socdana aan garanayn. Sidaa aawadeed taariikhdaasu dalka o dhan bay qiimo ku leedahay, in la xusaana waa waajib. Sidii loo sheegay halkan laga sheegayna, waxayaana loo baahan yahay xus qura maahee in taariikhda la qoro oo aada loo qoro oo wixii la soo maray jiilba jiilka kale u gudbiyo. Runtii qarnimadan iminka aynu haysanay iyo quruxdan aynu haysanaa waxay ku timi halgankaa maanta oo kale uu ka mid yahay ee SNM ay hoggaaminaysay. Halganka SNMna wuxuu ku dhashay wax dee iska dhashay iyo mucaaradad la iskaga kacay ma ahayn. Laba taariikhood oo waaweyn oo dalka ka dhacay, mid waxay ahayd 60-kii dal baynu ahayn, xor baynu ahayn, 80 sannadood baynu soo halgamaynay. Dowladnimadeennii waxaynu isku darsannay Soomaaliya, innagoo shantii Soomaaliyeed ee ballaadhnayd raadinayna. Marka aynu isku darsannay, taariikhda iyo dowladnimadiiba waa laynagu duudsiiyey, wax la dafiri kara maaha. Waddankeenna cusbitaal ma lahayn, jaamacad ma lahayn, horumar ma lahayn. Qofka yaree warqad doonaa Xamar buu qabanayey. Dowladnimadeennii waa laynagu duudsiyey, innagoo fara madow soo taagan, fara madow taagan oo qarannimadeena 70-ka sannood, 80-ka sannood usoo halgamaynay fara madow ka taagan, ayaa haddana waxaa laynoogu daray dagaal iyo dil iyo wixii dalka ka dhacay aa ogeydeen. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro badan oo iminka dee beryihii dambe kacday inaanay taariikhda wax badan kala socon, ama markaynu innagu isjiidhjiidhno ee aynu ismucaaradayno ay yidhaahdaan hebel waa dictator, madaxweynuhu waa dictator, xisbi hebel ninka haysta waa dictator. Dictator dhallinyaraduna may arage, raggii berigaa soo joogay ee garanaya ee yaryaraa ayaa garanaya. 84-kaa laga sheekaynayo, anugu arday baan ahaa, Burcaan joogay. Subaxa baa dunidiiba ciiro iyo madow isqabsaday salaad hore, dabadeedna rasaas baa isu baxday, dadkiina soo dareera baa la yidhi, kaalaya daawada. 34, 44-kii nin ee magaalada ugu taajirsanaa baa la dilayay subaxa. Waxaasaa dhacayey oo dunida ka dhacayay, ciiro iyo madow iyo qiiq iyo walaahow ayaa dunida ka jiray. Duruuf sidaasa baa jirtay oo dunida ka jirtay. Innagoo qarannimadeennii fara madow ka taagan ayaa dilkaas soo dhacay. Bal maanta oo dhallinyaradoo dhallinyaradiina balo fiirsada, iyadoo maanta la idhaahdo 50-kan inay tijaare hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyoba ayaa meel barhka lagu soo tooganaya, maxaa dareemi lahayd idinkoo yaryaroo carruura? Duruuftaasay ahayd. Raggii markaa dagaalamay ee SNM abaabulay ee dabadda u baxay iyo hablihii waxay ahaayeen dad runtii dadkii dadka ugu ficilka roonaa ee ugu dhiigga kululaa bay ahaayeen.
Waxay ahaayeen dadkii ila dadku isku mid maaha, xarkageel xarkageel ma wada xidhaan baa la yidhi. Waxay ahaayeen dadkii qaar baa dee iska dulliga dee iska qaayiba oo ama iska danaysta, iyagoo yaryar oo dhallinyaro ah oo casriga casru dahabi la yidhaaha ku jira. Ee qofka bini aadamka ahi waa markuu ugu quruxda badan yahay, markuu aqoon ka soo baxo, markuu ugu xaragada badan yahay, markuu jaamacado, markuu derajada garbaha casaysto, markuu isdaawanayo, ayay xaggan eegeenoo xaggan eegeenoo waa dhaqaaqeen. Dabadeedna waxay ku dagaalameen duruuf adag oo dhib badan oon waxba lahayn, oo reer miyiga neef laga ururinayo, oo gaadhiga shidaal lagu shubayo laan lahayn, oo mid naafto iyo laysugu darayo iyo gaas iyo laysugu darayo iyo saliidijiin. Waxaasay ku dagaalameen oo waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen, waxna ka soo doogeen oo dalkii inoogu xoreeyeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay mudan yihiin inaynu mahadnaqno, u xasuusnaano, taariikhdoodana u hayno. Runtii afar iyo taariikhaha ugu la yaabka badne ee aniga maskaxdeeda ku sawiran waxaa ka mid ah dee raggii mujaahidiinta ahaa iiga warrameen ee taariikhda ku qoran maalintan 17-ka Oktoobar ee 84-kii, markii raggaa la sheegayay ee Lixle iyo raggii wada mudanka ahaa dhinteen. Waxaan xaflad joogay maalin dhaweyd oo Dhegaweyne ka sheekeynayay, Ibraahim Dhegaweyne, raggii dee buuraha soo galay ee bil kadib abaabulkii xoogga lahaa ee dalka lagu soo galay raggii abaabulayay hogaaminayay buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi ninkii ciidamadii Lixle dilay hogaaminayay isagoo hiirooya buu dalkii dee Siyaad Barre ku soo noqday, derajana waa la dalacsiiyey, biladgeesina waa lagu xidhay, isagoo sida diigga u tallaabsanaya oo shimbirta isku duqsiga isku taagaa shan xabadood yahay. Bil kadib, bal u fiirsada, waa 17-kii soomaha Octoobar, Nofembar aakhirkeedii baanu shiikha bartankeeda ku dilay buu yihi, dalka bartankiisii isagiina. De waxaasaa wax iska celin la yidhaahdaa. De wax iska celintu waa taa dhallinyarada nimanka Facebooka ku jaawareertee dee raggii rag dalka inoo soo dhiciyey lagalama dhixi jirin. De innagana waxaa laynaga rabaa markay waajibkoodii gudateen, inamada meelahan joogee Somaliland ee Xamar iyo meelahaas iyo Villa Soomaaliya iyo meeshaas ee ina laaleegda aniga iyo inta iga yaryarow. Hadda maanta dagaalku mama weyne, waa miidiya iyo qoraal iyo wax iska celin iyo dunidoo lala hadlo iyo fagaarayaashoo la tago iyo qarannimadaadii oo la dhacsaday iyo hadda adigoo taygaagaa xidhan oo qurux badan baad ina yaroo kula mida iska celin kartaa. Hablaha iyo inamada waxaan leeyahay, waa rag duruuftaasuu ku dagaalamay, saasuu soo dhiciyey waddankaa quruxda badan lebuu ku soo dagaalamay, hablihii iyo inamadii soo dagaalamay way keeneen, waa qurux badan tahay. Inta iminka inoo hadhay waa in yar. War inana aan khayrkeed iska celino, inamada yar dhallinyarada ahow, qarannimadu wax lagu safaado maaha. Waxa ugu weynay bini aadan la bixiyaa gobonnimadu waa liban ku taxan dhiigga geesiga, waa qarannimo, waa la ilaashadaa. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii geela laga dhacay wuxuu yidhi geeliisii bay caana uga soo liseen, saydhaan geelaa caanaha macaan baad doonaysaa inaad col geliso, waa geeliisii hadda waana laga dhaca, intuu iska keemaayar gacantaada ku maal baa dhaanteen. Dowladnimada inaynu gacanteena ku maallaynu u baahnay, in laynoogu taliyo uma baahnin. Taana saasaan leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeye, Yuusuf Maydal baa sheegay oo quruxdaadii kaama qumanine awrka qoodh iyo qaalmahaa sida. Markaa halgankaa soo gasheen, inkasta oo dee raggiin iyo dumarkiisinii soo galay dee cawlaan iyo xoogaa rifrifi idinka muuqdaan, haddana markaad jaamacadaha tagtaan, Burcaan maalin dhaweyta joogay, dadka joogay gaadiidkay wateen malaa 2000 waa ka badnaa. Sanadkii ka horreeyeyna jaamacadda Booramaan joogay, Professor Salamaan Guuleed wuxuu yihi magaaladu saddex iidood bay leedahayoo labada iidooda kaleba waxaa ka ciidan badan ciidda jaamacadda. Waxaa adduunyada buura aragteen ubax iyo baa joogay iyo qurux. Waxaas waa taariikhdiinnii, waa halgankiinnii, waa midhihiinnii.
Qarankaana ku leedihiin. Waxaan intaa raacinayaa waxaa weeye taariikhda ugu weynee xoraynta dalka, taariikh ka weyn baa leedihiin oo iyana la mid ah ama aan ka dhicin. Taariikhdaas waa maxay? Bishii January akharkeedii baa dalka SNM qabsatay, 18-kii Mayna Somaliland baa lagu dhawaaqay. Afartaa bilood ee u dhexeeya January 91 ilaa May 91 oo Somaliland xornimadeeda dib loola soo noqday, taariikh adduunyada oo dhami ay xustay oo qof kasta oo wax qora uu ka markhaati kacay baa dhigteen. Afar shir baa dalka ka dhacay. Kii ugu horreeyey Oog buu ka dhacay oo halkaa waxaa la isugu yimi Laascaanood agteeda. Kii ka xigay xaggan Dila iyo halkana odayaashii iyo isugu yimaadeen iyo mujaahidiintii. Kii labaad Berbera la isugu yimi, kii saddexaad Hargeysaa la isugu yimi, kii afraadna Burcaa la isugu yimi. Dib u heshiisiinta taariikhda jabhad 10 sannadood soo dagaalamaysay ay gogol nabadeed dhigtay oo waddankii nabad ku soo celisay oo ummaddii shir isugu keentay oo 4 bilood waxaa lagu qabtay, waxaa taariikh aad iyo aad iyo aad u weyn weeyaan. Oo runtii qoraal kastoo aad aragto waxaa la yidhahaa SNM may samaynin aargudasho, dib u heshiisiin bay samaysay. Gaal iyo muslim wixii wax qoraa, qofkii isdiidsiinaya iyo qofkii dafiraya dee taariikhda dafiri kari maayo. Marka taasuna waa taariikh runtii aada leedihiin oo aan cidina dafiraynin. Soomaaliya xilligaa halganku wuxuu ka bilaabmay iyaga bishii 1989, halkaynu inagu 81-kii bilownay. 10 sannadood aynu soo dagaalamaynay oo wax walba aynu burburo, magaalooyinkaynu wada burbureen, iyagu 9 bilood bay dagaalamayeen. Markaynu nabad daawadnay ee raggiyaasana hogaaminayeen nabad daawadeen ee gogosha dhigayeen ee dadka isu keenayeen, maxaa koonfur ka socday markaa xilligaa? Wixii ka socday waa garanaysaa, brofesoro, Professor Abiyan, raggii lahaa, raggii jaamacada, waa tii suuqa lagu leynayay. Waxaan taariikhda ayana u soo qaadanaya maalin dhaweydo aynu Laascaanood dad aan Somaliland ahayn oo Soomaali ah gawaadhi la saaray oo guryahoodii lagu celiyey. Dadkii berigaa waxaa samaynayey ayaa ilmaday xaas daadinayayoo ina lahaa Soomaaliya bay diidan yihin. Soomaaliya maynu diidanay innagu markii danayna qabsatay nin weliba qoriga sitay, waynagii nabadda iyo wax walba dhulka dhignay. Iyaguna waxay sameeyeen waa la ogyahay. Maantana guryahoodii un baynu ku celinnay, dhib kale umaynaan geysan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Raggiinna mujaahidiinta ahi weli halgankii waa ku jirtaa. Ciidamada Laascaanood iyo jooga faranta u shishaysa xagga shishe jooga iyo kuwa galbeedka u shisheeye jooga, SNM baa weli hogaaminteeda iyo ciidamada hogaaminaya. Waana wada guurti. Marka xaqiiqada lagu hadlo waa guurti. Nin waliba odaynimo, akhlaaq, discibliin, cuqaalnimo ayuu ciidamadiisa ku dhex wadaa. Waana casharadii SNM aa kala timaadeen. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.